Kulan wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah oo hadda soo dhace ayaan idinka dabageenayaa. Kulankii u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo idlaaday fashil. Caawa waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga uu ka degan yahay Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ka socda is aruursigii ugu dambeeyey oo ay mucaaradka isku wacanayaan. Waxaa hadda gudaha ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, si la mid ah Xasan Cali Khayre, si la mid ah Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaanba guriga ayaa lagu shirayaa. Ciidankii ugu badnaa ayaana caawa mucaaradka waardiye ka haya guryahooda oo hadda ka tashanaya aayaha guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka waa u kala dhammaatay shan kulan oo ay horay iskula fadhiisteen oo maanta ay ugu dambeysayba. Waxaan ku hayaa xogaha ugu dambeeya. Maxaa gurigaasi looga hadlayaa? Waa maxay xogta rasmiga ee gudaha ku jirta? Muuqaalkan ayaan kuugu daabadsiin doonaa daawade. Mar kale soo dhowow. Waxaan sidoo kale kuu hayaa yaa ku soo biiray caawa mucaaradka, madaxweynaha maxaa uu ka sheegay kulankii maanta mucaaradka ay ula yeeshay. Muuqaalka ku daawo daawada, soo dhowow. Marka hore aan kaa dabageeyo. Halkani waa guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Gawaaridan aad arkaysid, mas-uuliyiintan waxa ay caawa kusii qulqulayaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo la doonayoba in ay kulan kula qaataan Sheekh Shariif iyo si lamid ah in allaale intii mucaarad ahba layskuna xog waraysta waxa madaxweynaha laga yeeli doono. Wadahadal waa soo dhammaaday. Kulanka hadda mucaaradka ay qabanayaanna waxa keliya ee laga filanayo waxa weeye in hubka la qaato, mucaaradkuna ay magaalada Muqdisho madaxweynaha ay markaasi kula hadlaan luqad kale uu yaqaano, waa sida dadka qaarkii ay sheegayaan oo hubka ah. Inkastoo ilaa ay hadda aan la xaqiijin tirada ciidan ee waardiyeynaysa mucaaradka, laakiin dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ayaa gurigooda ka socda. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo caro ciil maanta ka soo qaaday Villa Soomaaliya ayaa hadda la arkaya isaga oo mucaaradka intiisa kale u sheegaya wixii laga yeeli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa markan ka odayeynaya, sida la sheegay, madaxweynaha oo isagu gaari doona, sida ay dadka qaarkii sheegayaan, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddi loo xil saaray arrintan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hadda fashil kusoo dhammaaday, waa uuna ka soo laabtay ayaa la leeyahay guriga, kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diiday in gudaha gurigaba loo soo galo oo ay guddigaasi dhexdhexaad mar kale noqdaan. Cabdiraxmaan dulqaadka waa ka dhammaayey. Waa ninkii yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh wax tabara ma hayo, laakiin waxa keliya ee uu isku moodo ayay tahay in uu awood leeyahay. Taa beddelkeeda xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka ayaa isbeddeshay, weji kale ayay yeelatay, waxaana soo baxaya wixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digayey 3dii sane ee xilka uu joogay 2021kii. Dhacdooyinkii dhacay saansaantooda ayaa hadda muuqata, waxaana laga dhursugayaa tanaasulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aanu sameynna, waxaa dhici doonta in mucaaradku ay Xamar isku aruursadaan amaba ay qaarkood aadaan halkaasi iyo si la mid ah Garoobe oo ay kula kulmi doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo naftirkiisa quudareynaya in halkaasi uu dhigo gogol. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo si lamid ah waxaan kuu sii deyn doonaa muuqaaladooda mucaaradka caawa ku shiraya gurigiisa, waxyaabaha ay yidhaahdeen, maxaa caawa xildhibaanadii mucaaradka ahaa naftirkooda oo halkaas gaaray madaxweynaha ay u direen. Qaar ayaa shaki geliyey jiritaanka madaxweynaha oo ay sheegeenba inuu yahay AI. Waan kuusii deynayaa codadkooda ayaan kugu soo gebagabeynayaa. Ila daawa muuqaalka, sheergareey. Xogaha ugu dambeeya ee mucaaradka halkan ayaad kala socon doontaa. Mar kale halkan waa Runta Wararka.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Guddoomiyaashii hore baarlamaanka, ra-iisul wasaarayaashii hore, xildhibaanada, wasiiradii hore, dhammaan marti sharafka halkan timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dulqaadkiina, waktiga dheer aad fadhideen, aad dhegaysanayseen khudbadaha kala duwan ee halkan laga soo jeediyey. Ma ilaabin ururada bulshada, Diini iyo Maama Batuulo ma iloobin. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u malaynaa munaasabaddan inay tahay munaasabad runtii u baahan inaan dul istaagno, maxaa yeele waxay ka dhalatay duruuf siyaasadeed, duruuf dhaqaale, duruuf amni oo dalka ka jirta. Dadku marka ay marxaladaas oo kale timaado inay isu yimaadaan oo ay tashadaanna Waa arrin aad u fiican oo tusinaysa in ay leeyihiin dad waxgarad ah oo diyaar u ah inay samata bixiyaan dalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan Soomaaliyeed wuxuu ku manaystay waxyaabo fara badan oo ay gaar la yihiin. Marka in laga faa'iidaysto waxyaabahaas oo looga faa'iidaysto dowladnimada ama dowlad dhiska waa lagama maarmaan. Waxaa la soo maray maraaxil kala duwan, laga soo bilaabo burburkii dowladnimada ilaa maanta waxaa lagu soo jiray dowlad dhis. Maalin walba waxay soo maraysay meel runtii la higsanayo meel ka horeysa in la gaaro. Waxaan higsanaynaa maanta inaanan isugu imaanin dastuuraa la bedelay, doorashaa lala cararay, dalkii argagixisaa qabsanaysa, talaa lala keli noqda, inaanan isugu imaanaan rajaynaynay oo aan isugu nimaado waxyaabo kale. Runtii waxaan dhihi karnaa waa nasiib darro maanta inaan halkaas u fadhinno dalka see u badbaadinaa. Laakiin haddana haddii ay dhacday waa inaanaan gacmaha ka laabanin, ka tashanno, isugu nimaado, ra'yigeenna uruurino, waa lagama maarmaan. Waxaan la soconnaa maanta argagixisada u qaybsan Al-Shabaab iyo Daacish culayska ay ku hayaan dalka koonfurta iyo bariga labadaba. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada iskooda isu abaabulay qabaa'ilka ama macaawisleyda dagaalka iyo iska caabinta runtii geesinimada leh ee ay la galeen iyo dulqaadkooda inaan mataqaanaa ku ammaano, ku hambalyayno. Inta dhimatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiino naxariistiisa, inta dhaawaca Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uga baryayno inay guulaystaan. Waxaan la soconnaa sidaas oo kale khilaafaadka jira ama kala aragti duwanaashada siyaasadeed in ay dhaawacday habsami u socodkii la dagaalanka argagixisada, taasoo aan aaminsannahay dowladda hadda jirta inay maqli weysay talooyinkii wax ku oolka ahaa ee loo soo jeediyey ee ku aadanaa inay iska daayaan dastuurka beddelkiisa ay ku mashquulaan arrimaha amniga, taasoo loo arkaayay in ay waxtar u ahayd dalkan, maantana aan aaminsannahay inay joogi lahaan meel wanaagsan. Waxaa nasiib darro ah ilaa hadda inaan laga waantoobin oo lagu sii socdo arrintii. Aad la socotiin magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah oo u baahan doorasho haddii laga qabanayo talo fara badan iyo arrimo dastuuri ah. Sida aad la socotiin, magaaladan waa caasimadii dalka, waxaana u qoran in ay leedahay.